Soomaaliya loo bartay oo 24 saac kushiinkii la geeyay, afar caruur baa laga dhalayaa, kushiinka gal baa la leeyahay. Horta noloshaan aabaheed wastay. Gabadha Soomaalida waxaaba laga soo akri, lagu soo akhriyeybo, ajraad ka helaysaa haddaad dad afurisid. Waad fadhiisanaysaa, dad badan baa cunto karinaysaa, waa afurinaysaa. Nimankooda caloosha waaweynaa TV-ga saas wada hor fadhiya, TV-ga saas wada hor fadhiya. Hadhowna inay meel kuusoo istaagaan, wuxuu ku leeyihin anaga 100 baan ahnay, ayada waa 50 baa lagu leeyahay. Haddaa 50 u aragtaa naagta inay tahay, idinkana aad 100 tihiin, waayaad ugu ogolaanaysaa inay kushiin gashay wax qabad? Boqolkaagii iyo xooggaagii maxaa Ilaahay kaaga qaaday? Maa tagtid adiga afurka samaysatid? Ma guriga adiga hagaajisid? Maxaa islaanta yaroo afarta caruur dhibaato kusoo korisay u istaajinaysaa? Afur galabta ay kugu gelaysaa, adigana asxaabtaadii balooni baad tagaysaa, waad imaanaysaa, xataa mahadsanid ma jirto. Miiska sidii waxaad moodaan xaywaano la soo daayay, xerada xaywaanada laga soo daayay. Afurka maa la gaara, aw timirta, aw siilka iyo was. Wax runta idiin sheegaa laadihiin, mar uun way kici doonaan biidni Illah. Waxaan rajaynayaa, wallaahi alcadiim, mar uun inay kacaan gabdhaha Soomaalida ee dhahaan cunto ma karinayna anaga. Haddii kaleeto ninka iyo naagta, wiilka iyo gabadha guriga laga dhalay kushiinka hamar wada istaagayaan, wax bay wada karsanayaan. It's not okay. Ninka hadduuna shaqo ku maqnayn, gurigu wax ka karinaya, gurigu wax ka karinaya. So all you, that's cute. Yaa la dhahaa king ayuu boss? Yaa la naagta ur bay leedahay, gurigana waad ka hagaajinaysaa, cuntana waa hordhigaysaa, fructna waa kor saaraysaa, adigana afurka karinaya. Siilka ayiidaa was. Naag ur leh ha ku hayn kushiinka, soonna hagu sii darin. Okay, that's not okay. Hay dambaajin, wallahi bilahi. Hadda inta yareeda tukaday salaadii hadda iga kor qaadaysi, naclaa idinku taabeen. Dadkaa xaa ka qaldan horta, maskaxda ka wada xanuunsan. Naag Soomaalida gaalada noolay maan Maxamedow, awowgaa was, awowgaa was.